بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii labaad ee kitaabkii Nadmulwaraqaadka, gabaygii Imaamulcamreedi uu ku sameeyey kitaabka Waraqaadka ah. Casharkeena wuxuu ka bilaabanayaa abwaabu usuuli lfiqhi, fiqhiga usuushiisa baababkeeda. Baababkaas ayuu noo tirinayaa, kabacdina casharkii ayuu kabacdi noo sharxayaa, xabad xabad noogu sii sharxaya. Abwaabu usuuli lfiqhi, fiqhiga usuushiisa baababkooda ayuu ka hadlayaa. Waa abwaab oo 20 baaba. Markaasu wuxuu yihi: abwaabuhaa 20 baaban tusradu wa fi lkitaabi kuluhaa satuuradu. Abwaabuhaa, usuushaas baabyaalkeeda, yacni madmuunu abwaabi usuuli lfiqhi, fiqhiga abwaabtiisu waxyaalaha ay kulansadeen, 20, 20 weeye, baaban baab ah, waa 20 baab. Tusradu, waana la tixayaahoo, ay asruduhaa laka, aniga kuu tixaya, ay aan aatiika bihaa mutataabicata mutawaaliyatan, ayadoo isla xiriirtaan kuulu keenaya huu yiri. Wa kulluhaa, dhammaanteed abwaabtaasoo dhanna, satuuradu, waa lasoo aroori doonaa, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, oo yacni ay sa uxdiruhaa laka kullahaa, dhammaanteed waa kuu soo xaadirinaya, fi hada alkitaabi, kitaabkan, insha Allahu tacaala. Wa tilka, taasi, aqsaamu lkalaami, waa 20kaas aan sheegnay oo madmuunu abwaabi usuuli lfiqhi ah. Waxa weeye aqsaamu lkalaami, kalaamka qaybihiisa wey. Waa kow, waa arki doonaa kalaamka in loo qaybi doono khabari iyo khabar iyo istikbaar iyo nahyi iyo amar. Huma markaa bacdigeed amrun, amar weeye, oo amara baabul amriga looga hadli doonaa. Wa nahyu, nahyi weeye, asagana meeshiisa looga hadli doonaa. Ilaa intaas casharkeenna aba aan ku sharxi doonaa saddexdaas hore. Huma markaa bacdeed lafdun, lafdi weeye, lafdigaasoo caama, caam noqday, yani ay lafd alcaama, ay lafdu lcaamu, lafdigii caamka ah weeye. Aw khusa, ama lafdigii la khasisay, ay lafdu lkhaasu, lafdigii khaaska ahaa weye. Lafdiga khaaskana waxaa meeshaas soo geli doona wayudkaru fiihi lmuqayadu, wayudkaru fiihi almutlaqu walmuqayadu. Meeshaas waxaa looga sii sheekay doonaa mutlaqii iyo muqayadkii uu kusii dhex sheegi doona. Hadda ciwaankooda halkan ma sheegin, laakiin hadhow markii xagga taago wuxuu dhihi doonaa: wayuxmalu lmutlaqu mahma wujida cala aladii bilwasfi minhu quyida. Halkaas uga sii sheekay doonaa. Waayahay, marka halkaasaa uu ku sheegi doonaa mutlaq iyo muqayadka. Aw mubayanu, wuxuu yihi aw mubayanun, kii la cadaynaya weeye, aw mujmalun, kii la ijmaaliye weye. Yacni walmubayanu walmujmalu, waa kii mubayankii iyo mujmalkii. Aw daahirun, kii daahirka ahaa weeye, macnaahu, macnihiis uu daahirka ahaa. Aw muawalu, kii maaragtay la awilo weeye, oo waxa weeye waldaahiru walmuawalu, daahirkii muawalkii weye, meeshu ka dhehelaa wey. Wa mutlaqu lafcaali, afcaasha keedii la itlaaqa weye. Lafdigan mutlaqa ahi waa xashwi oo gabaygu shiiku usoo isticmaalay. Wal afcaalu wey afcaashii nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Huma maa kii weeye nasakha, nasaqayay, xukman, xugum, xugumkaas siwaahu, asaga kasoo hara, oo yacni waa naasikhi, wanaasikhu meeshuu ka dhihi lahaa wey, waa naasikhi, kii wax nasakhayay. Huma markaa bacdigeed maa kii weeye qad intasakha, nasaqmay, bihi binaasikhi, bihi ay binaasikhi, naasikha ku nasakmay, waa mansuukhi. Yani qeybtan dan waxa weye huma naasikhu walmansuukhu meeshuu dhihi lahaa wey, waa kii la nasakhay wey. Waayo, wa mutlaqu lafcaali, afcaasha keedii la idlaaqay wey. Waxaan ihi mutlaqaas waa xashwi. Huma maa kii weye nasakha, nasakhay, xukman, xukm, xukumkaasoo siwaahu kasoo hara. Uma markaa bacdi maa kii weye qad intasakha, nasaqmay, bihi ay binaasikh, naasikha ku nasaqmay. Kadalika, adiga kaas waxaa la mid a alijmaacu, ijmaaci. Kadalika ay min abwaabi usuuli lfiqhi, Fiqhiga abwaabti usuulkiisa, usuulfiqhiga abwaabtiisa waxaa ka mid ah aydan alijmaacu, ijmaaci. Walakhbaaru, akhbaartiina waa ka mid oo khabarka qaybihiisa waa arki doonaa, sida akhbaartu ay yihiin waa arki doonaa. Maca xadrin, xadrigii lala qabo, kii la xarimay, wa maca ibaaxatin banayntiina lala qabo. Kulun mid kasta waqaca waa dhacay, waa takmilat lbeyt, kulu waqaca. Oo macnaha waxaa arki doonaa aslul ashyaa bacda albictha, ma waxaa asal u ah xadri mase ibaaxo ayaa arki doonaa. Sidoo kale meeshaas waa ti waraqaadkuna uu istisxaabulxaalkana daba dhigay hadda sheekhu ma sheegay. Kadaa waxaa la mid a alqiyaasu, qiyaaskiyaa la mid a, mutlaqan xaaliga kii aan la kala qaadin, licilatin fi lasli, mutlaqan xaaliga kii aan la kala qaadinoo sawaaun kaana alqiyaasu, qiyaasku ha ahaado licilatin kii cilada u sugnaaday oo fi lasli asalka dhexdiisa ahaaday, aw lidilaalati kadalika aw lishabahi kadalika, qiyaaskii oo cilada watay oo asalka ku jirtay ama qiyaasu dalaalihi ama qiyaasu shabahi wuxuu raba ha ahaadee, way mutlaqanta yani. Aw kadaa waxaa la mid a oo alqiyaasu qiyaaskii mutlaqan xaaliga kii aan la kala qaadin, yani ay sawaan waxaa siman kaana alqiyaasu qiyaasku ahaaya licilatin cilo oo fil asli asal ku sugan, aw lidilaalati kadalika, dilaalatun dalaalatun dulaalah, muthalath lfaai kamaa rawayna waa yahay. Marka waxa weeye aw lidilaalati kadalika aw lishabahi kadalika oo yani asalka ku sugan. Watartiibu tartiibkii wey oo liladilati adilada usugnaaday, yani waa tartiibu ladilati, yani bayaanu rutbati kulin minha binisbati ligayrih iyo sida loo kala hormarinayo hadday istacaarudaan wey. Watartiibu tartiibkii wey oo liladilati adilada usugnaado. Walwasfu sifadii wey oo cuhida loo ogaaday fii muftin muftiga dhexdiisa lagu ogaaday dhe iyo mustaftin kii maaragtay jawaabta dalbaya. Muftigu waa yani muftigii oo mujtahidkii ahaa iyo mustaftigii sifaadkoodii iyo shuruudoodii wey. Yani wa wasfu lmufti walmustafti almachuud ay bayaanu shuruudihimaa alaga wada. Walwasfu wasfigii wey oo cuhida la ogaaday fii muftin muftiga dhexdiisa lagu ogaaday iyo mustaftin mustaftiga dhexdiisa lagu ogaaday. Wahakadaa sidaa ayuu ahaaday axkaamu kuli mujtahidin, qof kastoo mujtahid axkaamtiisu sidaas ahaatay, oo waxa weeye ayagana mujtahidka axkaamtiisii halkan. Wahakadaa sidaas ayuu ahaaday bayaanu axkaami kuli muftin wa mujtahidin, sidaasaa loo cadaynayaa axkaamtii muftigii mujtahidka. Muftigii mujtahidku waa isku mid, falmujtahidu walmufti waaxid. Haakadaa sidaas ayuu ahaaday axkaamu kuli mujtahidin, mujtahidka kasta axkaamtiisu ay ahaatay. Haddaba intaasuu noo soo tiriyey. Hadda marka waxaan gelaynaa marki uu yani bacda alijmaal uu tafaasiilna siinaya imaamku. Walama dakara abwaaba usuuli lfiqhi mujmala araada an yadkurahaa mufasala. Waayahay, baabu aqsaami alkalaami, kalaamka qaybihiisa ayuu baabkaani ka waramayaa. Hadda kalaam waxa la yihahdo aan baranaynaa. Aqalu maa minhu lkalaama rakabuu ismaani aw ismun aw wa ficlun karkabuu. Aqalu maa shay kan ugu yar oo rakabuu culummadii ay iska saareen alkalaama kalaamka ay iska saareen minhu maaga xaggiisa ismaani waa laba isim. Waxa ugu yar oo ay iska saareen waa laba isim, waa zaydun qaa'imun, huwa halkaa ku jirta laakiin hadda looma aaba yeelay. Kow, aw ismun waa isim iyo wa ficlun ficil, qaama zaydun wey. Wadalika mithaal kaleu na siiyey ka qowlika dhihidaada wey aa tiri irkabu kora, oo hadda qaama zayduna la mid tahoo irkab iyo wowda oo faacilka wey, isim iyo ficil wey. Aqalu maa kan shay kan ugu yaroo rakabuu culummadii ay iska saareen minhu kaas xaggiisa alkalaama hadal ay iska saareen ismani waa laba isim, zaydun qaa'imun aw ismun isim iyo wa ficlun ficil wey, qaama zaydun ama karkabu ka qowlika dhihidaada wey aa tiri irkabu kora. Kadaaka sidaasoo kale ayaa wujida la helay kalaamkii min ficlin ficil xaggiisa laga helay iyo wa xarfin xaraf, oo kalaamkii ficil iyo xarafna waa ka yimaada ho.
Waa yahay, asagoo ficil iyo xarafana waa yimaadaa kalaamkii. Maahan yacni isim iyo ficil kaliya ma ah, oo maa qaama oo kale wey. Maa qaamadaas marka hadda huwa a meesha ku jirta, laakiin inta muuqdaa la tirinayo, waa la isku haystaa meeshaas tirinteeda iyo. Waa yahay, wuxuu yidhi kadaka sidaasaa wujida la helay kalaamkii min ficlin ficil iyo xarfin xaraf xaggiisa laga helay, maa qaama wey. Wa jaaa waa yimid kalaamkii min ismin isim iyo xarfin xarafu ka yimid fi nidaai nidaha dhexdiisa. Sidoo kale kalaamkii wuxuu iskaga yimaadaa isim iyo xaraaf, waa xaggii munaadaha markii la joogo. Yaa Zaydu weye, haba halkaas la isku haysto, yani adcuu iyo unaadii Zaydan iyo howlo kalaa meeshaas ku jira, warar kale, laakiin waxa weye hadda waxa oo muuqdaahi yaa Zaydu, waa yaa oo xarafa iyo Zaydu oo isma. Wa jaa waa yimid kalaamkii min ismin ismuu ka yimid iyo xarfin xaraf oo yaa Zaydu ah fi nidaai yeerista dhexdeeda. Halkaas waxa weeye kalaamkii qeybihiisa qeyb ka mida ayay ahayd. Hadda mar kale ayaa kalaamkii la qaybinayaa. Marka taas waxay ahaydaan ka wadaa kalaamkii waxuu iskaga imaan jiray. Hadda kalaamkii ayaa halkan maaragtay aan qaybinaynaa. Waqasim alkalaama lilakhbaari waalamri wannahyi walistikbaari. Waqasim qaybi alkalaama kalaamkii qaybi. Waqasim alkalaamu uu halkan leeyahay waa qalad. Waqusima alkalaamu in la yidhaahdo iyo waqasim alkalaama in la yihahdo labaas mid wey. Waqasim qaybi alkalaama kalaamkii qaybi haa lilakhbaari akhbaar u qaybi, yacni ilaa khabarin kalaam khabar ah, walamri amar u qaybi, wanahyi diidmo u qaybi, walistikhbaari khabar dalab u qaybi. Oo kalaamkii wuxuu noqdaa khabar. Khabarku muxuu ahaa? Maxtamala sidqa waalkadib. Yani waxaa tiri maantay xadartu darsa, casharkii xaadire, run iyo been labada waa dhici kartaa haddaanan ashyaa kaloo khaarijiya aana fiirinoo wax run ku cad kaliya iyo wax been ku cad aan howlahaas aadin, laakiin hadda waa wax beenku iyo run labada aqbali kara. Xadartu darsa, darsiga xaadire. Amarkana waxa weeye iqra'i darsa, casharkii aqri aan ku iri. Waa yahay. Nahyiguna laa tagib can idarsi, casharka ha ka maqnaan. Istikbaarkuna hal xadarta darsa, casharkii ma xaadirtay? Ha, waaya kaas marka waa yahay. Uma markaa bacdeed alkalaamu hadalkii thaaniyan mar labaad qad inqasama waa qeybsamay. Tani waxa weeye waa qeyb labaad oo kalaamka aan u qaybinayno maaragtay isticmaalkiisa xaggiisa markaan ka hadlayno. Tii hore madluulkiisa aheede, aan kalaamka mar kale aan qaybinaynaa. Waaya. Uma markaa bacdigeed wuxuu yiri uma markaa bacdigeed alkalaamu hadalkii thaaniyan mar labaad ayuu qadinqasama ama qadinqasama hadalkii waa qaybsamay. Thaaniyan mar labaad ayuu qaybsamay ilaa tamanin, tamani ayuu u qaybsamay. Ma weli kii horean ku jirnaa, yani kan maaha qeybtii hore oo isticmaalka tiya weli noo socota, cafwan. Tamani ayuu u qaybsamaa, walicaradin carad carad, walicardin bandhig ayuu u qaybsamaa, wa qasamin dhaar u qaybsamaa. Wuxuu hadda tan gooni uga soo jaray, matniga waraqaadkuna kuma darin, culammada qeyb ayaana maaragtay ku gaabsata qeybta hore sida matniga waraqaadku kalaba maxaliga, laakiin ku daray kalaamka. Marka tamaniga ah waxa weye waa wixii oo damac in la damco wax ay maaragtay helideedu ay adag tahay. Layta lii maalan fa axuja, alla ma helo hanti, fa axuja minhu saa uga xajiyo. Layta shabaaba yacuudu yowma, waa mustaxiil yani ama cusri ku sugan yahay inaad damacdo. Waaya, waa tamanigii. Walicardin bandhig, alaa tanzilu cindanaa, war agteena maa soo degtid, waa bandhig. Qasam dhaartii, wallaahi la afcalanna kada, ilaan ku dhaartay waxaasan samaynaya, kuwaas wey. Markaas taas marka qaybahan tii hore ayay la socota. Hadda kalaamka mar kale ayaan qaybinaynaa, waa qeybta kale tan weeye. Waaye wuxuu yiri marka Wa thalithan ilaa majaazin wa ilaa xaqiiqatin waxadduhaa mastucmila. Wa thalithan, mar saddexaad, yanqasimu lkalaamu, kalaamki waa qaybsamaa. Wayanqasimu lkalaamu, kalaamki waa qaybsamaa, thalithan, mar saddexaad, ilaa majaazin, majaaz kii lala gudbay, iyo wa ilaa xaqiiqatin, xaqiiqo kii siduu ahaa loo isticmaalayay, labadaas u qaybsamaa. Haye, waxadduhaa, xaqiiqada xadkeedu, maakii weye ustucmila la isticmaalay, min daaka, kalaamkaas xaggiisa xaalu ka ahaaday, fii mawduucihi, wixii loo dejiyey ayaa loo isticmaalay. Xaqiiqada waxaa la yidhaahdaa wixii loo dejiyey loo isticmaalo, wixii loo dejiyey loo isticmaalo. Kasoo qaad asad, libaax, ayaan waxaan u isticmaalnay alxayawaan almuftaris, xayawaanka ugaarsadaha ahaa, waa xaqiiqa wey markaas. Waaye wuxuu yiri majaazkuna wixii oo markii asadka laftigiisa aan u isticmaalno, yacni ninkii geesiga ahaa, waxa weye majaazuu noqonayaa, isticaara iyo howlo kala gelaya. Waaya wuxuu yiri wathalitha, mar saddexaad, yanqasimu lkalaamu, wayanqasimu lkalaamu, hadalka waa qaybsamaa, thalitha, mar saddexaad, ilaa majaazin kii lala gudbay, iyo wa ilaa xaqiiqatin, xaqiiqa yuu qaybsamaa. Waxaduhaa, xaqiiqadii xaqeedu, xadkeedu, maakii oo tacriifkeedu maakii wey ustucmila la isticmaalay, min dalika, kalaamka xaggiisa xaalu ka ahaaday, waayahay, fii mawduucihi, wixii loo dejiyana loo isticmaalay. Waa tacriifkaas. Tacriif kaloo xaqiiqadu leedahay, waqiila waxaa la yidhi xaqiiqadii maakii wey yajrii socda, khitaaban xaaliyo kii khitaaba socda, fi istilaaxin, istilaaxna u khitaaba, khitaab istilaaxaasoo qudima la hormariyey. Ha, yacni waa kii oo aan soo marnayo. Macnaha xaqiiqada laba tacriifa lagu qeexaya markii aan soo marnay. Mar waxayd xaqiiqadu waxay ahayd wixii loo dejiyeyba, maa baqiya calaa mawduucihi, wixii loo dejiyey ku baaqi ahaa ay ahayd. Mar kalena waxay ahayd ma stucmila fi ma stulixa calayhi min almukhaatibati ama min almukhaatabati ay alkhitaab. Waxay ahayd wixii loo isticmaalay fi ma stulixa caleyhi, wax lagu heshiiyey, istilaax horoo lagu heshiiyey, min almukhaatibati, jamaacada hadlayda xaggeedan looga heshiiyey, ama min almukhaatabati oo macnaha khitaab ah. Waayahay, marka wuxuu ku yiri waqiila waxaa la yihi maa kii wey yajrii socda, khitaaban, asagoo khitaab u ah, fi ma kii dhexdiisa u khitaaba, qudima la hormariyey, oo markaas mastucmila fi mastulixa calayhi, waayahay, min almukhaatabati wey uu ku tacriifina. Haddaba xaqiiqadii aqsaamay leedahay. Xaqiiqadii intuusan majaaskii aadin ayuu xaqiiqadii noo qaybiyey oo wuxuu yidhi aqsaamuhaa halaahatun: sharciyu walugawiyu lwadci waalcurfiyu. Aqsaamuhaa, xaqiiqadii qaybaheedii, halaahatun, saddex weeye. Sharciyu waa mid sharci ah, xaqiiqo sharci ah, waa qismi sharci ah. Wاllugawiyu lwadci, dejintiisu kay luqada ahayd weeye. Waalcurfiyu, kii caadada ahaa weeye. Xaqiiqada saddexay u qaybsantaa: mid sharci ah oo sharciga aaba saas u dejiyey, mathalan waa lafdu salaad, in oo loo isticmaalo salaadan hay'adahan iyo qaabkan u naqaano, waa xaqiiqo sharciye ah. Allugawiyu lwadci, wadcigiisa kii loo dejiyana, lafdu lasad oo libaaxa ah, in sidaas uu xayawaanka muftariska ah noqdo, waa xaqiiqo, waayahay, waxaa la yidhaahdaa lugawiye ah. Kan kale curfigana waxa weeye curfiga caam iyo curfi khaasaha kale jira. Curfiga caamka ah waa lafdu daaba, waxaa loo dejiyey curfi ahaan xayawaankii afarta lugood lahaa, waa luq ahaan, laakiin waa kulu maa yadub likuli maa yadubu cala ardi. Curfiga khaaskana waxa weeye dadkii mathalan ba alfaacilu marfuucun oo cinda nuxaati, alfaacil inuu magac u yahay isimka macruufka ahaa cinda nuxaati. Marka aqsaamuhaa, xaqiiqadii qeybaheedii, halaatatun, saddex weeye. Sharciyu waa qismi sharci ah, waa lafdu salaad. Wallugawiyu lwadci, dejintiisu kii ay luqada u laabanaysay wey oo luqawiga ahaa, waa lafdu lasad oo xayawaanka muftariska ah. Walcurfiyu, kii curfiga ahaa weye, curfi caama hadduu yahay waxa weeye waa lafdu daaba oo xayawaanka lugaha afartaa lahaa, ama maaragtay lafdiga faacil oo kale oo ahlu curfu khaaska ah ay leeyihin. Taas marka xaqiiqan uga baxna majaaskii. Huma almajaazu, huma intaa bacdigeed almajaazu majaaskii maakii weeye tujawiza lala gudbay bihi maagaas fi lafdi, lafdiga dhexdiisa lagula gudbay, can mawduucihi wixii loo dejiyana laga gudbay, tajawuzan gudbid ayaa lala gudbay, binaqsin bisababi naqsin nusqaan sababkeeda lagula gudbay, aw ziyaadatin ziyaada sababkeeda lagula gudbay, aw naqlin rarir sababkeeda lagula gudbay, aw isticaaratin cari qadasho sababkeeda lagula gudbay. Waayahay, wadalika ka naqsi ahli, lafdiga ahelka oo nusqaansan weeye, walxaal huwa ahelkaasina almuraadu kan loo jeeda uu yahay fii su'aali lqaryati looga jeedo, kamaa ataa sida yimid, waayahay, fi dikri qur-aanka dhexdiisa ku yimid, duuna miryatin shaki la-aan. Wakasdiyaadi lkaafi, kaafkii ziyaada nimadkeeda weeye oo fii ka mithlihi ahaaday. Walqaa'idi waa saxaradii oo kale, lafdiga saxarada oo almanquuli lasoo raray can maxalihi meeshiisa laga soo raray. Raabicuhaa keeda afraad ka qowlihi tacaala, ilahay qowlkiisa weeye, yuriidu wuxuu rabaa, yuriidu doonaya an yanqada inuu dhaco, waayahay, yacni maala uu leexdo, maala waa leexday. Wuxuu yihi majaazkii huma markaa bacdigeed almajaazu majaazkii maakii wey tujuwiza lala gudbay fi lafdi, lafdiga dhexdiisa lagula gudbay, can mawduucihi wixii loo dejiyey waaya lagala gudbay, tajawuzan gudbid. Markii aan xaqiiqada niraahno alxaqiiqatu mastucmila fi mawduucihi, majaazkuna waxa weeye mastucmila fi gayri mawduucihi, ee lagala waa lagala gudba wixii loo dejiyey. Ha majaazkaasi marka can mawduucihi lagala gudbay tajawuzan gudbid waa takmilat lbeyt masdarkaasi. Marka majaazkii afar u qeybsamaa halka waataan soo marnay: majaaz binaqsi, majaaz biziyaadati, majaaz binaqli, majaaz bilisticaara. Tiyuu noo sheegay marka. Marka wuxuu yihi waa lala gudbay binaqsin, bisababi naqsin, nusqaan sababkeed ayaa lagula gudbay, ama maca naqsi nusqaan micigiisa micigeeda lala gudbay. Oo ka soo qaad wuxuu ahaa was'al ilqarya, markii lasoo yiri qaryadii weydii. Qaryadaas waxaan soo niri tuulada wax la weydii maaye, ahla alqaryati. Marka lafdiga ahelkaa meesha ka maqanaa niri oo la xadfay oo lasoo gelinaya, marka nusqaana ku jirta meeshaas. Marka waa binaqsin, bisababi naqsin, oo waa ka asagu dhihi doona ka naqsi ahlin, lafdigii ahel ahaa nusqaansan. Wahuwa kaasina almuraadu waa kan looga jeeda fi su'aali alqaryati, qaryadii oo wax la weydiiyey. Marka was'al alqarya ilahay uu leeyahay, kama ataa sida yimid fi dikri qur-aanka dhexdiisa ku yimid, duuna miryatin shaki la-aan kaas. Aw ziyaadatin, maca ziyaadatin ama bisababi ziyaadatin ayaa lagula gudbay oo ziyaada ku jirto. Waa meeshuu ku mithaalinayay wakasdiyaadi lkaafi fi kamithlihi laysa kamithlihi shay. Meeshaas waxay kusoo mithaalsheen laysa kamithlihi, kaafku bimacnaa mathal wey, mithlina waa kaafku bimacnaa mithl iyo mithlidii kale. Haddii sida loo daayo waxay leeyihiin laysa mithla mithlihi shay, ilaahay waxa la midka ah, laysa shay-un shay ma jiro oo mithla mithlihi ilaahay waxa la midka ah lasii mid ah. Marka mathal in la sugaa meesha ka dhalanaysa. Marka waxay leeyihiin kaafkaas macna ahaana ziyaada tahay, saasay leeyihin. Waa yahay ko marka wuxuu yiri aw ziyaadatin, ziyaadati lafdin, bisababi ziyaadati lafdin ayaa lagula gudbay, oo waa kasdiyaadilkaafi, kaafki ziyaadanimadkiisa, fi kamithlihi marka uu leeyahay laysa kamithlihi shay uu tilmaama. Aw naqlin, bisababi naqlin, rarid sababkeeda ayaa lagula gudbo. Lafdi ayaa la raro, macnihiisii laga raray, macno kalena loo raray, oo waxay ahayd mathalan ba majaaz binaqli, lafdiga qaa'id oo saxarada loogu talagalay oo fima yakhruju min alinsaani loo isticmaalo. Hadda waxaa laga soo raray xaqiiqadiisii hore ee ahayd almakaanu almutma'in min alardi aladi tuqdaa fiihi alxaaja. Markaasuu hadda kitaabka wuxuu kugu yiri walqaa'idi waa lafdiga qaa'id almanquuli lasoo raray can maxalihi meeshiisa laga soo raray kaas. Aw isticaaratin, bisabab isticaarati, cariiqadasho sababkeeda lagula gudbay, oo waxa weeye Lafdigan waaba caariya gasho, waxa weeye waa meeshii Qur-aanka jidaaran yuriidu an yanqada uu Ilaahay dhahay. Marka lafdigaas derbi raba inuu dhacaa layiri, derbiga waxaa loo tiiriyey rabitaan iyo iraado, derbina wax ma doono. Marka hoobashada uu dhicitaanka xaggeeda u leexday waxaa lagu shabahay inuuba rababa oo iraado leeyahay. Marka yacni maala leexanaya waa kaas. Marka mithaaladii uu si lafiya nashri murataba ku sameeyo, wuxuu yihi marka bisababi naqsin, nusqaan sababkeediya lagula gudbay, naqsi lafdin wey oo sida lafd ahl, aw bisabab ziyaadati lafdin, lafdi ziyaadadii sababkiisa lagula gudbay, aw naqlin, naqli sababkiisa lagula gudbay, aw isticaarati cariiqaas nafsi. Wadalika ka naqsi ahlin, waa bisababi naqsinti lafdigii ahliyaa la nusqaamiyey. Wa huwa kaasina almuraadu waa kan looga jeeda fii su'aali qaryati, qaryada su-aasheeda dhexdeeda kan loo jeeda wey, kamaa ataa sida yimid fi dikri Qur-aanka ku timid, oo waxa was'al ilqarya marka laleeyahay ahla alqaryati loo jeeda, duuna miryatin shaki la-aan, waa takmilat lbeytkaas. Wa kasdiyaadi lkaafi, kaafkii ziyaadanimadkiisa weye oo fii ka mithlihi ku sugan, laysa ka mithlihi shay, waa taas soo sheegna. Walqaa'idi waa lafdu lqaa'id almanquuli lasoo raray can maxalihi booskiisa laga soo raray. Waaye ow jaaa axadun minkum min alghaa'idi, lafdiga ghaa'idka wax godkii lagu soo xaajo guda jira loogu talagalay, laakiin inta laga soo raraa saxaradii laftii loo isticmaalay majaaz ahaan, waa majaaz binaql. Raabicuhaa kooda afraad. Marka hadda walqaa'idi almanquuli can maxalihi waa aw naqli meeshuu leeyahay. Haye, raabicuhaa aqsaamtan majaaska keeda afraad ee aan soo niray aw isticaaratin, ka qowlihi tacaala, ilahay qowlkiisa weye uu yiri yuriidu raba jidaaran, yacni derbi, yuriidu raba an yanqada inuu dhaco, ay yasquta, ha yacni maala wuu iisha weye. Marka waataan soo barana fashabaha maylahu ila suquuti biiraadati suquuti alatii hiya min sifaati alxay duna aljamaad. Waa ka tagnay hadalkaas. Baabulamri, amarkii ayuu u baab yahay. Baabkan wuxuu ka waramayaa amarkii, waa kii labaadoo abwaab usuul fiqigi ah. Waxaduhu istidcaau ficlin waajibi bilqowli miman kaana duuna aalibi. Waxaduhu xaddu lamri, amarka xadkiisu waaya istidcaau ficlin, ficil oo la dalba weeye, ficilkaasoo waajibin waajiba, bilqowli hadalna lagu dalbo, miman ruuxna laga dalbo, duuna kaana ahaaday duuna taalibi kan wax dalbaya ka sokay ahaaday, fi rutbati martabada, qof ka martabo hoose inuu qofkaani ka dalba weeye. Ha inuu qof ka dalbo waayahay. Oo amarka waxa weeye mathalan ba qom istaagaa tiri qofkaas, qof kaa martabo hooseeya markuu yahay istaag haddaad tiraahdid amaraa leerahay, laakiin hadduu kaa sareeyo waxa weeye isticlo weeye, haddii macnaha duco weeye, haddii uu maaragtay kula sinan yahana iltimaasaa leerahay. Marka waxaduhu amarka xadkiisu istidcaau ficlin, ficil in la dalbo weye, ficilkoo waajibin waajiba, bilqowli qowl lagu dalbo, miman ruux xaggiisana laga dalbo, kaana ahaaday mankaasi duuna taalibi kan wax dalbay hoostiisa sokadiisa ahaaday. Bisiiqati ifcal falwujuubu xuqiqa, falwujuubu waajibitaankii xuqiqa waa la xaqiijiyey, bisiiqati ifcal, ifcal siiqadeedii ayaa lagu xaqiijiyey, xaysu meel ayaana la xaqiijiyey alqariinatu qariino intafad ay anfowday. Wuxuu leeyahay amarka lafdiga siiqada leera wasiiqatuhu ifcal wey meeshii u dhahay ifcasha da waxaa isku jira siiqooyinka amarka oo dhan. Ha marka siiqadaasi marka waajibay keentaa, ha waajib ayay keenaysaa, maxaa yeelay ficil waajibahoo la iskaga dalba qowl lagana dalbayo qof ka hooseeyo soo yir moogta, haddaan qariina imaan waajibay keenaysaa. Marka wuxuu yihi fal wujuubu waajibitaankii xuqiiqa waa la xaqiijiyey, bisiiqati ifcala lagu xaqiijiyey, aha xaysu meel ayaana la xaqiijiyey alqariinatu qariinadii intafat ay anfowday oo qariino ka leexinaysa meesha aysan jirin. Wa aqiimu salaah marka laleeyahay waa salaada waajib inay tahay wey. Wa utliqa waa la itlaaqay siiqatu ifcalkii Waa la itlaaqo, yani cala alwujuubi, wujuubaa lagu itlaaqay, laa maca daliilin, daliil micigiisa maya, daliilkaasoo dallana na tusinaya sharcan sharci ahaan calaa ibaaxatin banayn na tusinaya filficli ficilkii dhexdiisa la baneeyo, aw nadbin sunna na tusinayo, oo falaa nutliquhu cala alwujuubi. Haddii uu aan helno ficil daliil oo ka leexinaya wujuubkii, horta siiqatu ifcal oo amara waa waajib. Haddii marka daliil aan helna ka leexinaya wujuubkii, markaas waxa weya daliilkaas hadduu ibaaxa yana ibaaxan ku xambaarayna, haddii uu yahay nadbina nadbian ku xambaaray. Kasoo qaad waidaa xalaltum fasdaaduu kuluu min adayibaat, kuwaas inaysan waajib ahayn waa ognahay, marka waa ibaaxo. Waa yahay. Ama nadbiya lagu xambaarayaahoo fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran, addoomahi waa tii la soo yiri. Marka wuxuu yihi wa utliqa siiqatu ifcalki waa la xambaaray, waa la ilaaqay cala lwujuubi lagu ilaaqay, laa maca daliilin, daliil micigiisa wujuub laguma itlaaqo, daliilkaasoo dallanaa na tusiyey sharcan sharci ahaan calaa ibaaxatin ibaaxo korkeedna tusiye banayn, daliilna tusinaya waxaana inay mubaaxa yihiin, sida waida xalaltum fastaadu fi lficli ficilka dhexdiisa la baneeyo, sida fastaadu iyo kuluu min aayibaati iyo waxa weye wujuub maaha. Waa yahay. Aw amase nadbin sunana tusinaya, fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra wey, falaa nutliquhu cala alwujuubi, waajib kuma idlaaqayno amarkaas. Bal sarfuhu amarkii in la leexiyo wujuubki, amarkii in la leexiyo can ilwujuubi wujuub laga leexiyo ayaa xutima la waajib yeelay markaas, bixamlihi amarka la xambaaridiisana lagu waajib yeelay ama looga leexinayaa cala almuraadi muraadkii korkiisa lagu xambaaro minhumaa ibaaxada iyo nadbiga looga muraadayay. Oo markaas waxa looga muraadayo oo ama ibaaxo ah ama maaragtay nadbiya ayaa lagu xambaarayaa kaas. Bal sarfuhu amarkii la leexintiisa can ilwujuubi waajibkii laga leexiyo xutima waa la waajib yeelay, bixamlihi amarkii la xambaaritaankiisana lagu leexinayaa cala almuraadi muraadkii korkiisa lagu xambaaro, waaye minhumaa ibaaxadii iyo nadbigii looga muraadayey, waxa looga muraadayo ayaa lagu xambaarayaa. Kuluu min aayibaati waa ibaaxo, tan kalena fakaatibuhum in calimtum fiihim khayran waa nadbi wey markaas. Maxaa yeele culamada ku ijmaaceen wujuub inays ahaan akligaas, yani mubaax u yahay, mukaatabaduna ay manduub tahay. Walam yufid, meeshan wuxuu noo sheegaya amarku ma wuxuu keenaya marki waxaa samey leedahay degdeg miyuu keenaya, sidoo kale takraar miyuu keenaya iyo ku celcelin. Markaasuu wuxuu yidhi walam yufid amarku ma faa'iideyn fawran degdeg, oo haddii waxaa samee lagu yidhi amarku ma tusinayo degdeg, hadda same ma tusinayo, walaa takraaran ku celcelinna ma faa'iideeyo iyo ku noqnoqosho. Goorma? In lam yarid hadduusa soo aroorin maa shay yaqtadii keenaya attakraara, wax takraarka keenaya hadduusa soo aroorin. Oo wa aqiimu salaa marka laleeyahay takraarka in looga jeedo salaada markasta ooga, yani dhan kale ka timid oo ficilkii nabigii caleyhi salaatu wasalaam, waxa weye adilo kalaa tusinaysa in taas lagu celcelinayo, laakiin haddii aan la helin adilo banaanka ah amar ma keenayo takraar. Walam yufid amarkii ma faa'iideyn fawran deg deg, walaa takraaran ku celcelina ma faa'iideyn. In lam yarid hadduusa soo aroorin maa yaqtadii wax keenaya atakraara ku celcelinta wax keenaya. Marka haddii daliil banaanka u yimaado oo takraarkana tusinaya kaasaa la qaadanayaa, kaasaa marka noo na tusinaya wain kuntum junuban fataharuu oo kale iyo waxyaalahaas oo dhan wey, adilo kalaa na tusinaya marka takraarka kuwaas. Iyo ramadaankii marka laleeyahay sooma iyo adilo kalaa na tusinaysa takraar in looga jeedo kuwaas. Walamru amar bilficli ficil la is amro, in wax la samey la is amro, ficilkii almuhimi muhimka ahaa, ficilkii almunxatimi waajibayay, amrun amar wey bihi ficilkaas la is amro iyo wabiladii kii la is amro yatimu ficilku uu ku dhamaystirmayo bihi ladiigaba. Haddii shay la is amro, shaygaasna waa lagu amray, wixii uu ku dhamaystirmayana waa lagu amray. Kasoo qaad tukaa lagu yiri, salaadaa lagu amray soo maahan, salaadii waa lagu faray. Waxaa kaloo lagu faray Dahaaro qaadashadii oo weesadii ku jirto iyo wixii kaloo salaada ay ku dhamaystirmayso, cawradii oo la asturo iyo najaasoo la iska dahira iyo qibladii oo loo jeesta iyo wax oo dhan. Walamru faritaan bilficli, ficil la isfaro, ficilka almuhimi muhimka ahaa, almunxatimi waajibay, waa tatimat lbeyt almuhimi almunxatim, takmilat lbeyt wey. Ficil haddii la isfaro, amrun amar weeye. Mathalan amarka ficilkaasi waa salaadii oo la tukado. Amrun amar weeye bihi ficilkii oo salaada tukashada la isfaro, iyo wabiladii kiina waa la isfaray, yatimu ficilku uu ku dhamaystirmayo bihi kaas oo mathalanba dahaaradii, satrul cawradii, qibladii oo loo jeesto iyo shuruuddii oo dhana. Wadalika kal amri amarkii weeye bisalaati salaadii la is amro. Amrun waa amar bilwuduu'i weese la isfaro, iyo wakuli shayin shay kasta ayaa la isfarayaa, shaygaasoo yufradu la farad yeelayo lisalaati salaadii loo farad yeelayo, oo sida cawradii oo la asturo, qibladii oo la qaabilo, dahaaradii oo la helo, wixii salaadu ku xireedoo dhan. Kaas waaya waxa wuxuu yihi wadalika kal amri amarkii weeye bisalaati salaadii la isfaro. Amrun amar weeye bilwuduu'i weesadiina la isfaro, weesana waa la isfaray iyo dahaaradii o dhan, iyo wa kuli shayin shay kastana waa la isfaray, shaygaasoo yufradu la farad yeelayo lisalaati salaadii loo farad yeelayo oo salaadu ay u baahan tahay. Waayahay. Waxaythumaa in jii'a bilmatluubi yakhruju bihi can cuhdati lwujuubi. Waxaythumaa meeshii in jii'a haddii lala yimaado bilmatluubi shayga la iska dalbay haddii lala yimaado, yakhruju. Waxaythumaa in jii'a haddii lala yimaado bilmatluubi shayga la iska dalbay, yukhraju waa laga baxaa bihi bisababihi shayga sababkiisa can cuhdati lwujuubi waajibkii axdigiisi iyo tabicadiisi ayaa laga baxaa. Meeshan waxa weeye, qof haddii shay samee la yidhaahdo ee shaygii samee la yiri uu la yimaado, qofkaas mas-uuliyaddiisii waa gutay oo wixii dambo loo haystay waa dhaceen. Salaada tukaa la yiri, salaadiya tukatay, marka wixii dambo lagu haystay waa dhaceen. Saas weye. Bimacnaa idaa fucila alma'muuru bihi almatluubu, wixii la isfaray ee la dalbaya haddii la sameeyo, yakhruju shaksu lma'muuru ruuxa wax la faray waa baxaa can cuhdati lwujuubi waajibka yani tabiicadiisa, ay can cuhdati alamri arinkii amarkii la amray wixii ka dhalanaya uu ka baxaa, waa ka fakada yani oo looma qabsanayo. Ficilkaas uu sameeyana wasaara dalika alficlu mujzi'an wasaqata canhu dalika alamr, ficilkaasna waa guud ahaan lena. Waxaythuma in jii'a markii lala yimaado bilmatluubi wixii la iska dalboo la isfaray, yani yakhruj yukhraj waa la baxay, ay yakhruju shaksulma'muuru ruuxii wax la faray wuu baxaa bihi bisababi alficli ficilka sababkiisa wuu baxaa, uu ka baxaa can cuhdati lwujuubi waajibkii wixii ka dhalanaya oo tabiicaadkii uu ka baxaya. Baabunahyi, nahyigii ayuu hadda baabkan ka waramayaa. Muxuu yahay nahyigu? Tacriifuhu istidcaau tarkin qad wajab bilqowli miman kaana duuna man dalab. Amarku wuxuu ahaa fal waajiba oo la iska dalbo, hadalna la iskaga dalbo, qof ka hooseeya qofka daalibkaana laga dalbo. Tanna waxa weeye in ti wax samayn ahayd soomaan, tan hadda wax ka tegida laga dalbayaa waajiba, hadalana lagu dalbayaa, waxaana laga dalbayaa qofka ama nahyiga dhiibaya oo waxaas ka tag dhahaya qof ka hooseeya. Tacriifuhu nahyiga qeexitaankiisu istidcaau tarkin ka tegiddii oo la dalba wey, tarkigaasoo wajaba waajibay, qad wajaba waajibay, bilqowli hadalna lagu dalbo, mima ruuxana laga dalbayaa kaana ahaaday duuna man dalaba qofka dalbay hoos ka hoos fi rutbati martaba ahaan. Oo qof hadduu ku yiraahdo laa tataxarak, ha dhaqaaqin, muxuu kaa nahiyey oo kuu diiday? Dhaqdhaqaaqu kuu diiday, dhaqdhaqaaqu kuu diiday, hadaluna kaaga dalbay.
Dhaqdhaqaaqaasna waa wax mathalan ba wax waajib oo kale, waajib oo kale waa yahay. Laa ta'kul alxaraam, laa taqrab izinaa, laa taktab oo kale wey. Uu kaa dalbay, qowluna kaaga dalbay, wuxuuna ka dalbay qof ka hooseeya, markaasaa nahyi la yidhahda. Tacriifu nahyiga la qeexidiisu istidcaau tarkin, wax laga tago oo la iska dalbo weeye, tarkigaasoo qad wajaba waajibay, bilqowli hadalna lagu dalbo, miman ruuxna laga dalbo, kaana ahaaday duuna man dalaba, qofka wax dalbayo hoostiisa martaba ahaan ahaaday. Wa amrunaa bishayi nahyun maanicu min didihi waalcaksu ayda waaqicu. Meeshan wuxuu nahyigu uga duwan yahay amarka, asagu takraarna wuu keenayaa, degdegna wuu keenayaa. Degdeg amarku fawr ma keenayn, takraarna ma keenayn. Oo waxaan soo niri walam yufid fawran walaa takraara in lam yarid maa yaqtadi takraara. Laakiin nahyiga waxa weeye annahyu lmutlaq muqtadin lilfawri watakraar, fayajibu alintihaau fi lxaali waistimraaru lkafi fi jamiici alazmaan, liana tarka almutlaqa inamaa yasduqu bidalika. Masale kaloo hadda noo gelaya waxaa weye masaladan: haddii shay nala faro, shaygaas nala faray waxa ka soo macnihiisu waxa weeye waxa ka soo horjeedana waa naloo diido. Mathalan waxaa lagu yiri uskun xasila lagu yiri. Haddii lagu yiri xasil, waxaa kaloo waxay ka dhigan tahay ayadoo lagaa reebay dhaqdhaqaaqoo laa tataxarak lagu yiri oo kale ay ka dhigan tahay. Marka wuxuu yidhi wa amrunaa, annaga amarkeenna wax nala farayo, bishayi shay nala faraahi, nahyun waa diidmo, nahyigaasoo maanicun diidaya, min didihi shaygaas nala faray waxa ka soo horjeeda diidaya. Oo waxa weeye uskun xasil haddii nala yiri, laa tataxarak aana la yiri oo kale, waxaa nala ka nahiyey dhaqdhaqaaq. Wa amrunaa, annaga nala farideena, bishay shay nala faro, nahyun diidma weeye, nahyigoo maanicun diidaya oo reebaya, min didihi shaygaas ma'muurka waxa ka soo horjeeda reebaya. Walcaksu cagsigiina aydan laabanay waaqicun waa dhacaya ho, oo waxa weeye annahyu can ishayi, annahyu yani waxa weeye annahyu can ishayi amrun bididih. Shay haddii nala ka reebo waxa ka soo horjeeda nala faray. Laa tataxarak, ha dhaqdhaqaaqina nala yiri, waxaa nala ka reebay dhaqdhaqaaq, waa iyadoo nala yiri oo kale uskun xasil, oo xasiloonidii nala faray. Wuxuu yihi walcaksu cagsigiina aydan sidoo kale waaqicun kee dhacay wey, oo waxa weeye annahyu can ishayi amrun bididihi. Halkan wuxuu noo sheegayaa siiqada amarku waxyaale ay faa'iideyso. Ha wa siiqatu lamri, amarka siiqadiisu, allatii taasoo madad tagtay oo baabkii hore ku soo tagtay oo soo martay, fii baabil amri ku soo tagtay laga soo hadlay, haye, taridu way soo aroortaa. Walxaal alqasdu ujeedka minha siiqatul amarka looga jeeda uu yahay an yubaaxa in la baneeyo maa wujida wixii la helay, yani alibaaxa laga wadaa. Maa wujidadaas waa tamaam takmilat lbeyt, beytka lagu dhamaystiraya, ayadoo ujeedka looga jeeda uu yahay ibaaxo. Mathalan ba kuluu min alayibaat waidaa xalaltum fasdaadu, waa ibaaxo. Kama atad sida siiqadaasba ay timidba, walxaal alqasdu ujeedka minha looga jeeda ay tahay ataswiyatu simid, oo ay tahay wax la simayo, isbiruu aw laa tasbiruu oo kale. Ha kadaa waxaa la mid aho ay ku timaadaa litahdiidin hanjabaad, icmaluu maa shi'tum oo kale wey. Wahiya oo waxaa la mid ah wahiya sidoo kale kelimadaasna siiqadaasina litakwiinin ahaysiinna way u ahaato, takwiinna way tusidaahoo, yani kunuu qiradatan iyo kun fayakunu iyo kun taasoo kale wey. Wuxuu yihi wasiiqatu lamri, amarka siiqadiisu, allatii taasoo mada tagto fii baabi lamri ku soo tagtay, taridu way soo aroortaa. Walxaal alqasdu ujeedka minha siiqadaas looga jeeda uu yahay an yubaaxa in la baneeyo maa wujida waxa la helay la baneeyo, oo yani ibaaxa ay tahay, yani kuluu min aayibaati, waxa weeye waidaa xalaltum fasdaadu iyo wey. Kamaa atad sida ay u timid basiiqatulamarki, walxaal alqasdu ujeedka minha siiqada looga qasdaya uu yahay ataswiyatu simid.
Icmaluu waxa weye isbiruu aw laa tasbiruu oo kale wey. Waayahay, sawaaun calaykum alla daba dhig. Kadaa waxaa lamida litahdiidin, hanjabid ay usugnaato, sidaasoo kale ay hanjabid usugnaato. Icmaluu maa shi'tum waa handadaad wey, waxaas waa inka xaraam oo kale. Waayahay, waxa weeye wa takwiinin hiya wahiya, sidoo kale siiqadaasi waxay ahatay hiya hada gabayga loo yiri ha usagtiga. Wahiya siiqadaasina litakwiinin ahaysiina way ahaato, kunuu qiradatan iyo kun fayakuunu iyo wey. Hadda fasalkan aan gelayno wuxuu ka hadlayaa waxa khitaabku uu keenayo iyo yuu keenaya iyo yaa mukalafa. Mukalaf waa kee? Waa kaas. Faslun fima kii ayuu u fasal yahay tanaawalahu uu keeno khitaabu takaliifi, takalifka khitaabkiisu, iyo waman laa yatanaawalahu dadka uusa keenayn. Waman ilmukalafu waa kee mukalafku. Wlmu'minuuna fii khitaab illaahi, wlmu'minuuna dadka mu'miniinta ahi qad dakhaluu way galeen fii khitaab illaahi, ilahay khitaabkiisa. Oo markuu ilahay hadlayo waxaa sameey, waxaa sameyn ha sameynan leeyahay, mu'miniintu horta ku jiraan. Ila sabiya cunugii yaraa ma ahan, wasaahi kii halmaansana ma ahan, waduljunuuni waalida kii u saaxiibkaa ma ahan, kii u saaxiibka ahaa. Kulluhum dhammaantood saddexdan, sabiga iyo saahiga iyo majnuunku, lam yadkhuluu maysa gelin. Maxaa yeele waa dadkii qalimka laga rafciyo wey, qalimka laga kor yeelo. Wlmu'minuuna muminiintii qad dakhaluu way galeen fii khitaab illaahi, ilahay khitaabkiisay galeen, ila sabiya cunugii yara maahane iyo wasaahiya ruuxi halmaansanaa. Ila sabiyu iyo wasaahi iyo waduljunuuni, kii waalida u saaxiibkaa, saddexdaasi kulluhum dhammaantood qad lam yadkhuluu maysa gelin fii khitaab illahi, saddexdaasba khitaabka ilaahay maysa gelin. Haye, gaaladii ka waran? Walkaafiruuna gaaladii dakhaluu way galeen fi lkhitaabi, khitaabkay galeen. Ilaahay waxaa sameey waxaa sameyn leeyahay way galeen. Waayahay, fii saa'iri lfuruuci, furuucda dhammaanteed na lagula khitaabay, bisaa'iri lfuruuci, bijamiici alfuruuci, furuucda dhammaanteedna lagula khitaabay oo lishariicati shareecada usugnaatay. Yani furuucu shariica oo dhan gaalada waa lagula khitaabay. Halilka waa masalada isku khilaafsanaan shaaficiyada iyo xanafiyada iyo halilkufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica am laa wey. Marka wuxuu yidhi walkaafiruuna gaaladii dakhaluu way galeen fi lkhitaabi, khitaabka dhexdiisa, fi saa'iri lfuruuci, bisaa'iri furuuci shariicati, bisaa'iri lfuruuci, furuucda dhammaanteedna lagula khitaabo oo lishariicati shareecada usugnaatay. Waa yahay, wa fi ladii biduunihi mamnuucatun, wa fi ladii kiina way gelayaan, hiya furuucdaasi mamnuucatun ay mamnuuc tahoon la samay karin biduunihi kaas isaga la'aantiis. Waxay kaloo soo gelayaan oo laga rabaa oo lagu waajib yeelo, waxaa lagula khitaabay furuucu shariica iyo wixii aan la'aanteed aysan ansaxayn. Haddii la yidhaha gaaladii tukada, maxaa horta ka horreeya tukada? Waxaa laga rabaa inay maaragtay ay islaamaan. Yani walkufaaru mukhaatabuuna bifuruuci sharaa'ic wa bima laa tasixu ila bihi wahuwa alislaamu, meeshaan soo dhahayna wey. Marka wafi ladii kiina waa lagula khitaabayaa, hiya furuucdii mamnuucatun ay tahay mid la manciyey biduunihi kaas la'aantiisa. Waa maxay kaas? Wadalika kaas alislaamu, islaamkii wey. Oo fal furuucu furuucdii, furuucu shariica, salaadii, soonkii, xajkii, zakadii, tasxiixuhaa in la saxiix yeelaahi mamnuucun waa mid la manciyey biduunihi islaamka la'aantiisa. Marka waxay ka dhigan tahay war islaama oo tukada, war islaama oo sooma, war islaama oo xajiya, cibaadada sameeya, xajka, zakada sameeya. Sidaa darteed waxaa u daliila hadalka Ilaahay, maa salakakum fii saqara, markii la yiri oo muuminiintu ay weydiin ay yidhaahdeen, waayahay, lam naku min almusaliin ay yidhaahdeen. Marka wuxuu yidhi wadalika kaasi alislaamu waa islaamnimadkii. Oo fal furuucu furuucda kaas oo furuucdu ay mamnuuc tahay waa islaamnimadka. Fal furuucu furuucdii tasxiixuhaa in la saxiix yeelaahi mamnuucun, tasxiixaas waa la manciyo, waa la diiday biduunihi islaamka la'aantiisa. Marka islaamnimadkiina waa laga rabaa, Shariicada furuucdeeda inay sameeyaanna waa laga rabaa. Rabidaasina waxa wey maalinka qiyaama waa loo ciqaabayaa. Haddana lagulama mucaamalo karo annaga madhabkeena, waxa weeye waxyaalaha xaaraantaah oo dhan lagulama mucaamalo karo, ribadii iyo kulli. Baabulcaami intaasaan casharkeena ku joojinayna, wallahu aclam waxkam.